Qaran Soomaaliyeed ay lahaayeen ay ku sheegi jireen ayaa wuxuu isku bedelay baa lagu leeyahay maqaaxi yar oo magaalada hadda odayaasha dhaqanka lagu wareysanayo. Marka dabcan waxay u muuqataa qolada laftigoodu waxaa kasoo baxaysa runtii hadallo muujinaya inay dee Somaliland ka quusteen baa ayaa halkan kasoo baxaysa. Oo beryihii hore waxa weeyaan mar walba waxay jeclaan jireen inay dee kelmadda Somaliland aanay afkooda soo marin. Marka TV-ga qaranka laftigoodii hadda fiir, gobollada waqooyi ama walaalaha waqooyiga iyo hadallo noocaas oo kale ay odhan jireen. Hadda laakiin hadallada noocaas oo kale waxaad malaysaa in afkoodii ka dhammaaday oo ay quus taagan yihiin bay u muuqataa. Ku soco.
Miyaad iga horreyn Jemogow, ku soco.
Ku socda ee imika intii aa wada hadlayseen labadaa daqiiqo. Horta guululey mabruuk, wiil baa ii dhashay. Markaas Ilaahay mid khayr qeyb kaga dhigay, iigu soo duceeyey, aakhiriya adduunyada anfaca.
Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Allah hambali, hambali.
Reerkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaga dhigo.
Nabad iyo caano, nabad iyo caano.
Aamiin, aamiin.
Nabad iyo caano. Wallahi billahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kii dalkiisa iyo diintiisa anfacada ka dhigo.
Maasha Allah, maasha
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Inkastaan horta baraha bulshada jeclayn laga sheega caruurta, dhibbaa dhibtooda badan. Dadka baraha bulshadu waxyaaba badan bay isticmaalo, wallaahi inaad sheegtaba deynteena gaarka WhatsAppka iyo mooyaane.
Waan ogahay. Bismillaahi raxmaan Bismillaahi raxmaan
Laakiin Ilaahay isha xasadka.
Halkaa ku fogaaneen Halkaa ku fogaaneen, Xaaji Tiriyo
Bartaa ku xidh, halkaa ku xidh, halkaa ku xidh.
Cawrida daa aamiin un dhe, maasha Allah raaci.
Bismillaahi guul, bismillaahi raxmaan.
Baarigo waa ka horreeyay Axmed.
Baryaha kuma salaaxin baa laga yaabaa, aamiin un dhe inaad cawrida iska daayo, halkaa ku tigaali.
Inaad yarto waxaan ku weydiiyey topigaad bedesho mayo, wax kale miyaanad qoran?
Maya, adaabaa topiga bedelo inaad halkaa ku raftee ka socon baan kugu yidhi, moogta.
Maxba muu waxba cawri muu gelinayo, wax jiruu sheegayo, kalaam xaqa buu sheegay.
Adigu waad ogtahay inaad iska daa, ninkani waa waxa weeye waa faraq madoobaad buu leeyahay, waa xaasid weeye, ilaa halkaasuu ka yimid, waan ognahay.
Allah yaa.
War miyaan nin Ilaahay ka baqayahay?
Ilaa baalkood baan iskala ninkana Xaaji Abaar baa la yidhahdaa, Xaaji Tiriyo waa ninkii xitaa islaamaha habaaray
War war Ilaahay ka baqo.
Kada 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 warada
dhalmada ka habaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
kada warada ka xisho, warada ka xisho, doo kusidee biyal dee waa kusidee.
Bismillah.
Axmed Qoosino.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Khaladka anigaa leh, raalliga ahaada. Calaa ayi xaal, waxaan idiin sheegayaa ninka kan, nimanka kan muxuu ahaaye ka hadlayseen reer Xamarka iyo Itoobiyaanka. De horta waa jiraankeeni labada dhinacba. Jiraankaagoo xumina masaa'ibaha adduunyada ka mid ayuu ka mid yahay. Haddaba waxa weeye wax Ilaahay soo hareer mara oo ibni aadamka iyo adduunyada ka dhacaana ma jiraan. Markaas hadday xumaa inoo wadaan iyo hadday sama inoo wadaanba, wixii Ilaahay inoo qoray oo miidhan oo quraya hortayna aynu la kulmaynaa. Intaa waxa i raacee kale, marka jiiraankaagu xun yaad og tahay, dee waa laga tabaabulshaystaa, waa laga shidaal qaataa, halka albaabada lagaa soo gelayo waa la iska xidhaa. Markaas wallaahi aniga Etoobiyaankaas iyo muxuu ahayey Soomaalidaas iyo cadowga Somaliland oo dhan waxa igaga xun cadowga gudaha ee imika jira ee muxuu ahaa khaasiyan caasimadii dalka ka jira ay calanacstu wado. Taa aad iyo aad anigu aan uga murugoodaa waa taas. Laakiinse muxuu ahayey tan kale muxuu ahaa dadka waxaanaynu ognahay, aynu ognahay Xasan Sheikh iyo wixii la halmaalaa ay wadaan ama se Etoobiyaankaba, wax allaale waxayna yeeli kartaa ma jirto haddii ay aynu inagu isku tiirsannahay oo inagu u wada tashano, danaheena ku foofno oo baylahdeena daboollo oo halka laynooga soo gelaya aynu tallaabo sharciga ka qaadno. Markaas nimanka kan koonfureed dee laga bilaabo Laascaanood intaa inoo jirtay, kuwii Somalilanderka inala ahaa waa kuwa adduunyada imika inoogu xun. Mid kalena hadalkiiba reeb, waa kuwaas xabashigii ka noqday sokeeyaha. Markaas Ilaahay iyagana ha u gargaaro, xaqana ha ku soo celiyaan leeye sheekada inoo wada.
Jemagow, horta mabruuq baanu ku leenahay. Ilaahay kii dalkiisa dadkiisa fiican ha ka yeelo.
Allah
Ilaahayna inta taagan iyo ta fadhida iyo ta soconaysa ha ka hayo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaanu kaga baxaynaa ducada in Ilaahay inoo wada aqbalo dhammaanteenba. Aan soo noqono topigeeni uu ka hadlayay, nafaqaysta inoo waday.
Maasha
Niyahow, horta Soomaaliya, horta Somaliland maalinta ay ugu daran tahay ee aad u baqdo ayay ugu wanaagsan tahay. Anuu kolley maalintaan u baqay idhaa wallaahi dee dhowr iyo 30 kaa sana jirtay, maalintaan u baqay idhaa wallaahi waa taa halkaa, ma garanaysaa wax ka yar.
Mahdi Raabo, adaa ku haystee Kelmadaan kaa dhex galee, nin aanan warkiisa had iyo jeer aada ugu talax tegin oo ninkan youtuberka ah ee la yidhaahdo Cabdixakiim Gaxnug ayaa dorraa ka hadlayay ayaan dhegaystay. Ma jeclina Cabdixakiim inaan warkiisa qaato because had iyo jeer qabaayilka iyo muxuu ahaye iyo waxbuu kala dee kala guraa.
Maba aqaanba ninkaas, haye.
Waa nin reer Balligubadlaah oo SNMTna ahaan jiray oo
Waa ninka Arab ha.
Haa, calaa ayi xaal, ninkaas wixii uu ka hadlayey iyo waxa Hargeysa ka soconaya waa 100% waa sidoodii, waa t 90 muxuu ahaa 2000 muxuu ahaa 1994 iyo ilaa 92 wixii dhacay, 93 ilaa 96 wixii dhacayey ay Calanacs waday, sidii ay u wadeen bidab iyo tamaanta soconaysa waa tii. Nimankuna albaab quray mataqaanaaye yaqaanin iyo siyaasadda xarig quray ka yaqaanin. Isla markaasna waxa kan qaylaha ee dhacaya iyo dadka kan muxuu ahayey media taagan ee Yurub iyo America xitaa qaarkood lacagta ku qaadan jireen ee intaa isu habaruucanaya qaylinaya, waxaa lagu qarinayaa oo lagu daboolayaa si aan xumihii hore ee ay sameeyeen iyo ka ay soo wadaan midnaba aan loo arkin ee loo mashquuliyo dowladda oo loogu mashquuliyo wax aan aasaas lahayn. Nin khaasiyan ninkaa imika washmanka ahay.
Joogo inaad in yar makaa yara dhex galaa. Jooge.
Ha.
Inadeerow horta.
Ii yarakaad xaji, ii yarakaad inaad xaji mahdo. Horta inaad dadkan xaggan degan bariga horta waa dad reer Somaliland oo haddaan in yar naasnuujin samayn lahayn. Naasnuujinta ma taqaanaa? Naasnuujinta waxaa la idhahaa daryeelka dadweynaha.
Way.
Haddii aynu idhaahno war dadkan xaggan bariga oo ilaa Habar Jecladu xitaa ku jirto, ninkan Xaaji Mahdi waa Habar Jecle moogtay, iyo ilaa iyo xaggan
Iska soco waxba. Horta adigu isu kay sheeg, horta adigu isu kay sheeg.
anu nin Ciidagalabaanu inaad Garxajisahay, nin Garxajis oo Ciidagalaabaane oo gaashaanbuuro reer gina haddaad doonaysa inaad heybta sii raacdo.
Waar magacaaga isu kay Magacaaga.
Waa beentiisa, waa beentiisa, waa
Magacaaga ii sheeg.
Axmed.
Samaroon.
Bal haddaa Iminka haddaad wareer nafaqayso inaad markhaati maka tima dhow tolna gabadhaas way wanjelisay iminka halkaa nabadar ka dhex dhici doontaa.
Haddaba waxbaan kuu sheeg. Waa kuma Kumay wajalina, erey quraan ku idhaahdo intaan hadalkaba sii gelin.
Way wanjashay.
Haye, horta erey quraan ku idhaahdo.
Hee.
Laascaanood muddo 2 iyo 14 sanadooda waxaa loo jaray magaalada Laascaanood miisaaniyadda Somaliland 2%.
Maya, tuubbaa inaad ku aqaato eg inaad horta Yarasug horta inaad qurbaan horta wax ku barto ku dhashay yarasug inaad anoo yar baan imide eg.
Beerdhey. Hadalkaygaan dhammeey. Haye, erey horta ereygaan Haddaad qurbaa ku dhalatay maxaad igula hadlaysaa?
Horta inaad yarasug eg miisaaniyadda tuugtaa qaato horta inaad arrintaa yarasug. Waxaynu samaynaynaa dadweynaha Soomaaliya, hooyooyinka iyo dhallaanka iyo ubadka ayaa waxaynu samaynaa naasnuujin dadka Somaliland xuduudooda ka tirsan. Mustawaqa maaha sharciyo Itoobiyaanku mustawaqa yidhahdaan moogta way gaajoonayaan. Sharciyo reer Somaliland baynu samaynaynaa. Deetana markaa waxaynu samaynaynaa inaynu idhaahno hooyooyinka iyo dhallaanka, dee odayaashiina waa daba socdaan moogta, siyaasiyiintiina markaa way daba boodayaan, inaynu naasnuujiyar u samayno nidhaahno raashinkooda iyo biyahooda iyo dabkooda wuxuu waa bilaash oo dhegdhego ay dowladdu saa yaro socdo, gunno yar ay qaataan. Markaa sidaan aan annagu Yurub iskugu soo shubnay, annagoo yaryaroo badaha uga soo tahriibnay, anigoo 12 jir aan badda ka soo tahriibiye saxaraha moogtay, ayaa Soomaaliya oo dham inagu soo jabilay, xuduudkuna bilaa wuxuu inoogu iman lahaa xisaab la'aan. Marka waxaynu u baahanay aqliyad, looma baahna siyaasiyiin wax la siiyo. Haddaa inaad riboodkan kaala hadlaya fahan iminka Somaliland markaad eegto, Hargeysaba aad tagto, anu nin Cidagalaabaan, Cidagala markaad ka timaado, waxaan ahay nin Gaashaanbuura. Gaashaanbuur markaad ka timaado, bal haddaa meel yaro dhow baan kaa tusaya, maayarkii ku xigay Solteeko, kii caloosha weynaa lalahaa calooshiibaa wax ka galgaleen oo qurbaha waxa lagaga gurgurayay, waxaa ku xigeen waa nin caga weyne, waa nin Cidagalaha oo reer Aadanah oo qoladan tidhaahda saldanad baanu ee maalintii horena inala dagaalamaysa, iminkana xaggan kale usoo jabay. Eg guryihiisa wuxuu ku qortay mataqaana, maasha Allah tabaaraka Allah rabbilcaalamiin. Maalintii horena waa kii lahaa Ilaahay iidamkii waxaa soo noqonaya ninka la yidhaahdo Musabix. Maalintii dambena sidaynu carruurni nagu yidhi waxaan ka reebay insha Allahdii baan ka reebay. Marka eg waxaynu u baahannahay inaynu xagga bariga Habar Jeclada iyo Dhulbahantuhu waxba ma hayaan inaade xaggana wadankii wax yaalla inaynu u yaro qorno caydh. Haddaad qurbaa joogto afka aan kugu yaro hadle oo idhaahno $350 ayaa calaa qof ay leeyihiin.
Oo aynu intii aynu siyaasiyiinta siin lahayn aynu xaggan geyno dadku iyo dunyadu iyo ummadduba, iyadoo xaggan ah, tataka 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 aad farda moodo inoogu soo jabi lahaayeen. Ma bad baa meesha taalla mise saxaraa yaalla? Baabuur baa marta, waxa weeye VX midhana.
Niyo aan hadalka aan hadalka yara gogoos.
Haddaa inaad taladeeda eeg. Waxaa ka waayo waa ka baxay.
Aan eegay, su-aalaan ku weydiiyo.
Jawaab caydh waa inaynu qornaa inaad hadalkayga faham.
Dee horta magacaa
Caydha siyaasiyiinta laga jaray waa inaan iyaga un siinaa.
Waar magacaa?
Axmed, inaadeer Axmed Koosta igu qoran, waa ka calanka Bigbigta iyo codku bigbigta iyo buluuga.
Costa. Imikaan eegayaa be, markii hore mabaan eegin.
Famina waa saacadii dambe Yurub kowdhe, wax badan baa
Horta aan dhameeyo.
Yara kaadi Mahdi inaadeer.
Horta wiikaadi Mahdow, Mahdow wiikaadi.
Adigu Xanuun Dhulbahantaa baa kugu jiray inaadeer ukaa dadkii Somaliland lahaa baa tashay.
Mahdow wiikaadi.
Maya maya Inaadeer dee annagu qabiil ka hadli mayno, ciidagalaad ma hordhigaysaa, ciidagalana caayi mayno, maagina mayno.
Dee maba caayi kartid inaad ismaba soo gaadhaan ukaad ismaba guursana xitaa isku xuduudba ma nihin.
Waxbana kama mid tihid oo annagana caydna nama siiyo Wahan weyne saaxiib.
Inaad u yara kaadi dee cidagalo ma soo ismaba soo gaadhi karnay.
Topic-gaygana dee haddaad bedelayso dee aa ka raalitiin dee.
Dhulbaanta baan kaa maslaxan oo ceyr kaaga qoran abuu yara kaadi inaad meel jooga inaad
Maya maya dee topic baa noo socday qolka.
Topic baa Axmed Koosto maxaa khaldan Axmed Koostow.
inaad gubane ukaada daba joogay.
Eeg, waan ogay in lagu soo diray inaad
Dee Axmed Koosto maxaa khaldan
Dee inaad qarankayga lay soo diraan ninka waxaanay Garxajisa qarankiisa ilaashanaya. Adigu waxaad doonaysaa inaad qaranka ummadda ku kicsan waxaad doonaysaa inaad Habar Yoonis ummadda ku kicsan tiraada ciidagalana oo kaa inaad annagu waanu kaa horreynaa inaad
Sheekaysana cid Ruuxani waalananiyo annagu adeer ciidagalana soo qaadin.
Axmed Koosto mee
Waryaa.
Laguma maagee saacadaha siyaasadda iyadaanu karkarinaa Somaliland. Haddaan nala karkarinayn, nala qabsanaynin Axmed Koostow, dee waxaanu samaynaa inaad garan mayno, maxaanu samaynaa waaye caawa oo dhan baan kulaana wanu kufahansana topiga iyagaa bedel.
Axmed Koostay soo noqo. War Axmed Koosta maxaa u tuurteen?
Waqti Mahdow inoo wada waxeen.
Somaliland baanu ka sheekaynaynay annagu, Habar Jecelna kamaana sheekaynayn, ciidagalna kamaana sheekaynayn, Somaliland baanu ka sheekaynayna dee.
Habar Jecle miyuu caayay markaa?
Soo kan le.
Maya, maya.
Hala siiyo, hala dawaro soo
Maya. Maya, maya, waa oday, ha, waa run, waa waxa weeyaan dee odaygu waxa weeye hadalaan cidagalana kula socon buu ku hadlay, laakiin waxaan gaashaanbuurna kula socon.
Ciyaal lama sheek, nin weyn oo is ciyaareynaya imanka isagaa ka weyn, nafaqaysta isagaa ka weyn, nafaqaystana waa adiga arkay qolkaa
Waan ogay inuu ka weyey nafaqaysta, laakiin dee caqliga Ilaahay caqliga dadna bariga.
Nafaqaystana waa adiga arkay qolkaa 50 qofku dhegaysanaya. Isna markuu noo soo galo sheekada wuxuu ka bilaabayaa heblaay heestaa dhegayso, madawarsi baanu ku jiraa waaye iyo heblaay ii soo dir 100.
Horta Mahdi Raabow.
War iminka Maad Rabiyo maxaad ucaysaa Koostade?
Su'aal ma weydiiyo?
Inaadeer waa caayna, waa ku soconaynaa wallahi, weliba waxaanaa ka dhex baxayna naga qabo.
Mahdi Raabow, horta u kaadiyo ii kaadi kaasoo may maqlaysaa inaade?
Toogii u moodaya meesha in hore loo maray oo
Horta ninkani masamaro baa soo ciidagale.
Inaad laba nin Iyana kaadi jeemogo inaad waaba qolku xaraabiyo qosol baa u baahan yahay.
Waar uma baahna, bal loo kaadi.
Ede waa
Horta inaad nafaqaysta anaabaa ka weyn oo waa nin
Waar bal u kaadi.
Laakiin de waa nin reer Nuur oo dad u ciida gala sheegta waa caadi.
Inaad
Inaadeer inantii eeg imanka haddii qolka soo geli jiray heblaay ku darsoo inta halkaa soo fadhiisto heesa.
Waar eeg, eeg.
Inaad waana lagu yidhi oo aniga waabaa
Waar miyaanu meesha miyaanu idinka tagnaa?
Horta Maad Rabiyo Axmed Koosta miyaanay gabadhii Majeerteena dhimatay soo kaxay?
Tuuris iyo qosolna waa layga dabageeyey inaad horta muud yara
Dee masbel buu moodaya hablaa jooga meesha.
dee inaad inaa lilah horta inaad muud yara gal dee xiniya yeelo reer Haygaba weynaado.
Talo masbel mau ooyey talo masbel.
Ilaahay haddaba sheekadiisu taasi
Inaadeer bal muud gal dee haddaba
Maad Rabiyow, Maad Rabiyow, masbel ma ooyey baad umalaynaysaa Axmed Koosta?
Dee haddaba heedhe bal muud yara gal taas.
Ooy baad sheegaysaa maryuhu dhiganay ninkani wax alla wuxuu lacag total yar buu sameeyaa.
Waar heedhe naf bal horta muud yara gal inaad Mahdi Raabiyo.
Wallahi total sameeya magaciya.
Waar ma Waar ma gelaaye Axmedow, adigu muud yara galo aan wax kuu sheego.
Waa xanuun waxa ku dhacay.
Horta maya, aan wax kuu sheego.
Horta ninkan xanuun Habar Yoonisaabaa ku dhaco deetana
Waa ku dhacay.
Habar Yoonis
Qabiilka.
No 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 Axmedow abtiyaashay waa laba taabtaan.
difaacayuu yara kaada annagaa naqaanay.
Waar adeer noo
Weligii abtiyaashay mayg
Walaahi madaxa dhulka ugu dhufo hadduu taabto mar dambe.
De maya.
Habar Yoonis
Abtiyaashay waa laba taabtaan, aniga imaag adaa ku maagaya maxaa abtiyaashay?
Anagu Habar Yoonis ma naqaane, meeshan Somaliland baa laga yaqaana iyo Garxajis.
No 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 abtiyaashay ma soo qaadi kartid dee waa hooyadeen.
Kaasiyoy. Kaasi dee Axmed Koosto ma sheegin, Axmed Koosto ma sheegin in dee magaranaysaay Mahdi Raabi oo qolka dee member ka yahay oo dee adminkiina hayo.
Hooyadee baa soo qaadi.
Marka dee nin adminka haya sidaad uga gogosanaysaa soo
Yaa armin maaha, waa maamulihii dhamaayo qolka saacadiisii ma gaarin.
Ha
May Axmedow, eeg, inaad nala
Hadda wallaahi wallaahi anaa Mahdi Raabi yidhi qolka saara, wallaahi nafaqaysto iyo kaasiyo iyo jemogow kitaab jaamaca waxaan ku dhaaranayaa inaan Mahdi Raabi moderatorka u qalanqaaliyey oo maalintii Dee muud gal inaade horta bal hub qorigan anigu kuu dhiibay ha igu dhufane, bal muud gal horta inaad qorigan anigu kuu dhiibay ha ila dhicine, bal muud gal horta.
Weliyo sakrada. Dee inaad anigu kula sheekaysan maayo.
Anaa ina dawaayo horta inaad yaryarsi aan annaga hadal wadnaan
Dee ninku Ha dhamaysta Maad Rabi hadalkiisa dee.
200 qof baa ku jiray.
Anaa ku saaray kitaab jaamaca baan ku dhaaray horta inaad yaryarsi horta inaad yaryarsi inaad horta yaryarsi waayo horta inaad yaryarsi
Inaad reedhe annagu topic kaa dhigi mayno, tobicna noo noqon maysid intaad doonaysa noqoto. Dee ma karra inaade laba mid bay noqonaysaa inaanu qolkii kaaga tagno Oo aad adigu wadato topic, annagu kaama dhigi karno.
Inaad Sug, hadalka aan dhamaysta. Haddaad dee tegaysa tago, sug, hadalka aan dhamaysta.
Yes, haddaad tegaysa tag oo adigu ma qolka maamulka ka tagay yaa leedahay waan kaaga tegaya.
Ilaahay qolka dee annaga iska
Anaabaa intii qolkaas inantii ay doonaysa in dee bal horta muud galninaada.
Waaryaa.
War wallahi si waxaan buu
Ilaahay kitaab jaamaca baan ku dhaaray, wallaahi watallahi. Horta inaad mahad horta in wada sheekaysanay muud gal inaad Yurubna waan joognaa, adigu malaha Maraykankaad joogtaa lagu baaba'ayay, suginaad.
Wuxuu odhan doonaa marka
Mame, anigu waxaan kaala hadlayaa hawd baan kaala hadlayaa.
Waayo howdkaana kaalada horta yar qorigan iyo moderatorkan anaaba.
Topican aad doonaysa in lagaa dhigo waa maxay? Dadka u aftuubaysa inta
Topica haddaba waa topicii annaga iyo Jemoga wadanay anaga naga soo dhexgelay.
Waa sheekadii magaraysa Faaye wadwada.
War sheekadii faahiye isaga.
Waayay, bal iyarkaada waa sheekadii faaye maad
Milton waa isku dhaqan dee.
Inaar nin habar jeclay habar yoonisna dhasho laan dheeraabaa taa daba noo deji, bal dejintana qaado.
Topica
Ku dulduufsada.
Hadalkaan wadana wareedha Jemoga.
War Axmed Koostow, su-aal ma ku weydiiyey? Axmed Koostow, su-aal ma ku weydiiyey?
Jawaab inaad inoo wada inaad ninkan baa anaa qoriga oo kaas.
Waxaan ku weydiiyey Horta bal may maqlaysaa? War horta hadalka ii yara daaya. War bal hadalka ii yara daaya.
Ee weydiina.
War Axmed Koostow, nabiga waxaa lagu salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofka runta kugu haasaawiya iyo iyo qofka been dee qofka beenta kugu haasaawiya, keemaad la sheekaysanaysa?
Waa ka ugu fiican. Runtaba waaligii markiiba la boodo, ka runta weligaa ilaasho, ka aamusaa ugu xun. Ka runta weligaa qaado.
Waayahay, haddaba haddaad waxaana doonaysa inaan wax kaa dhegaysto oo Mahdi Raabi aad dhaleecayso oo dad kolaha qofkaan afkara weyda aad dhaleecayso, qacdiina been baad igu bilowda. Waxaad igu tiri nin ciidan galaa baan ahay oo caynkana oo caynkana oo caynkana waxaana.